Halkani waa magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Garowe oo TV-ga Dalsan wax ka weydiiyey aragtidooda la xiriirta doorashadii xalay oo uu ku guuleystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo noqonaysa markii labaad oo xilkan uu ku guuleysto, ayaa ka hadlay sida u arkaan, waxa ay ka rajeynayaan madaxweynaha cusub iyo dareenkooda.
Waa Tirmid Maxamuud Siciid. Waxaan aad ugu faraxsan, aadna usoo dhaweynaya sida qurux badan badneed oo xalay ku dhacay doorashada dalka. Waxaan aad ugu hambalyeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin lasoo tijaabiyo, dalkan wax badan ka soo qabtay. Wax kasta waa dhammaanayaan, xurgufta kan iyo siyaasaddan waa dhammaanaysaa. Siduu Farmaajo hore u sheegay, waxaa haraya waa ciidda iyo dalka. Waa in loo turaa ciidda, waa in nala shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cali Siciid Cabdinuur Khaliif. Waxaan ahay guddoomiyaha degmada Jariiban. Doorashadii xalay dhacday waan u hambalyeynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda Soomaaliyeedna waan u hambalyeynaynaa in Ilaahay caqabadyo badan oo doorashada ku heeraaraysnaa in Ilaahay u fududeeyey in doorashadu ay dhacdo. Waxaan shacabka leeyahay, madaxweynuhu experience-igii horuu qaadanayaa, ha la soo dhoweeyo, ha lala shaqeeyo. Cidda ugu horreysa oo shaqaysayaan ka mid nahay, laakiin madaxweyne, waddadii inkaarta qabtay ha nagu celin, ka waantow, ha ku noqon.
Magacaygu waa Maxamed Cabdisalaam Khaalid. Doorashadii xalay waxay ahayd horta doorasho in badan la sugayey. Aad baan ugu qanacsanayn wuxuu meesha ka dhacay, waana ku faraxsannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa soo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Cabdi Ducaale. Nin maanta waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, ninku jecel iyo ninku necebba, waxa weeye maanta madaxweynihii Soomaaliya tahay. Anigu halkan talageliyaan kaaga soo jeedinaya. Corruptionka aad la dagaalantid, shisheeyaha dowladuhu waxa weeye interest bay kala leeyihiin. Aan kaa shaqaysto ee iga shaqayso, laakiin aan kaa shaqaysto oo waxa weeyaan adigu ha iga shaqaysan, wax ku shaqeeya adduunka ma leh.
Magacaygu waa Maxamuud Muuse Jaamac. Haddaan ka hadlo doorashadii xalay dhacday,
Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu loo toosiiyo madaxweynaha. Adigana waxaan ka faraynaa inaad dadaashid, madaxweyne.
Magacaygu Maxamed Cabdirasaaq Axmed Xaree Diiriya la yidhaahdaa, ma garata. Doorashadii xalay waxaan u arkaa raggu waa kala badin jiray, ma fahantay? Ninkii Ilaahay calaf ugu dara unbaa ku soo baxaya. Kii maanta ka degana Maxamed Cabdulla, madaxweyneheenii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagana waa u hambaliyanayaa.
Doorashadii waxaan arkaa inay nabadgelyo ku dhacday, barwaaqa sidii la rabana ay u dhacday. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaanta waan hambalyeynaa madaxweynaha iyo waxa weeye haddaan nahay dadkii macnaha bulshada ku nool Puntland, aad baan u hambalyeynaa.
Aad baa u mahadsan tahay.
Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, horeyna usoo noqday madaxweynihii hore dalka. Waxaan rajaynaynaa inuu ahaa isbeddelka inuu isbeddel loo baahnaa, xilligiisiina yimid, inuu noqon doono isbeddel miro dhal ah. Soomaaliya waxay ka rajaynaysaa madaxweynaha cusubna inay noqon doonto wax uu ku guulaysto, ugu horeyso dastuurka, ugu horeyso amniga, ugu horeyso caafimaadka, ugu horeyso dib u heshiisiinta, iyo in uu si wanaagsan ula shaqeeyo madaxda maamul goboleedka dalka, maadaama dalku yahay federaalism. Hambaliyo, hambaliyo.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.